Waxyaabaha aan isleeyahay waa in gobolka lagu boogaadiyo weeye waa diyaarinta dhulbeereedka. Runtii halkaa waxaan talo ka dhiiban lahaa dad badan. Dareenka waxa weeye guud ee la qaba ee Nogob inay waxa weeye xoolaha uun caan ku tahay, laakiin dhulbeereed aysan lahayn, waa sheeko gadantay oo suuqa aada u gashay. Hogaaminta badankoodna waxa weeye fikrado noocaas in la qabo waa u badinayaa. Marka waxaa ila quman potentialka waxa weeye dhulbeereedka ee waxa weeye gobolka ka jira, idinkaa la rabaa marka waxa weye inaad dadkii ka gadaan, idinkaa la rabaa waxa weeye meelahay u baahan tahay inaad waxa weeye gaadhsiisaan. Laakiin dadaalka aad ka muujiseen, dhulbeereedka aad diyaariseen ee ama waxa weeye la beeray 34,000 ah, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Taa waxa weeye waxyaabahaan isleeyahay aad baad ugu fiican tihiin. Dhinaca kale, xagga ganacsiga, qodobada aad soo dhigteen ee ah jaangoyn inaad ku samayseen qiimaha maciishada, isla markaana dabagal aad ku samayseen, waa waxyaabaha maaragta aan isleeyahay ku dayasho ayay mudan yihiin. Dhanka kale, dadaalka aad ka samayseen goostiga inaad waxa weeye 438 qof oo goosti ah oo aan jirin oo mushaarka qaadan jiray, miisaaniyada ku bixi jirtay, inaad miisaaniyaddii soo celisaana, waxyaabaha aan isleeyahay waa in la bogaadiya ayay ka mid tahay. Qodobka kale, abaalmarinada aad ku dhiirigelinaysaan shaqaalaha hogaaminta waxa weeye kala duwan iyo degmooyinka laftigooda, waxyaabahaan isleeyahay waad ku fiican tihiin, in la xoojiyo, la joogteeyo ayay u baahan tahay. Ta kale iyadana igu muhiimsan waa dhanka dhiirigelinta wiilka yar ee waxa weeye diyaaradda iyo sameeyey haddaad soo bandhigteen, waa arrin aada u fiican runtii. Gobollada kalena waan filayaa inay jiraan wiilal yaryar, dhallinyaro waxa weeye Ilaahay hibo siiyey oo u baahan keliya taageero yar in la siiyo, wax badanna saari kara, soo saari karaya. Marka ka dal ahaanna strategy noocaasa waa jiraa. Meelaha waxa weeye hadda bahalkii waxa weeye qeybtan artificial intelligencega oo kale, dhallinyarada hadda ku xaraysana waxa weeye baranaysa waa dhallinyarada waxa weeye hibooyinka waxa weeye dhanka technologyga aada ugu fiican bay ka mid yihiin. Marka dhallinyaradeena noocaasa in aadna loo dhiirigeliyo, taageerada ay u baahnaayena la siiyo, waa waxyaabaha maaragta muhiima. Abaalmarinta aad siiseen keliya tame wuxuu idinka mudan yahay dhiirigelin iyo meelaha ay u baahan inaad gaadhsiisaan. Marka taana waxa weeye waa bogaadinaynaa. Ta kale, wacyigelinta bulshada, tallaabooyinka la qaaday waa tallaabooyin fiican oo bilow ah baa ka socda, intaana la dardargeliyo waa muhiim. Dhanka xisbiga, xagga deeqaha iyo qaaraanka iyo dadaalada aad samayseen, intaana waa bogaadinaynaa. Inta haddaan ka gudbo, meelaha u baahan in la yaraha dhuujiyo baan isyaraha dul taagaya. Kow, waxaan isleeyahay warbixinta waxa weeye gobolku soo jeediyey galdaloolooyin waa leeyihiin, in la saxo waa laga maarmaan. Waqti badan in la geliyey uma muuqato. Meelaha qaarkood waxa weeye sida waxa weeye gurigana ka soo baxaysay, meelo fara badan baa waxaad moodaa in ay wax badan ay ka yaraha dhiman yihiin, aysan meesha ka muuqan. Waxaa lasoo qaadan karaa waxa weeye shaqooyinka waxaas wixii qabsoomay waa qoran yihiin, laakiin xaggee laga soo kacay, maxaa qorshuhu ahaa, maxaa qorshaysnaa, maxaa fulay, qaabka uma olin. Marka taa in aada looga taxadiro way la muuqataa. Qodobka kalena waxa weeye isla warbixinta ah, meelo waxa laga yaabaa degdeg maadaama waqti kugu yaraa inuu ku dhaafay baa suuragal ah, laakiin warbixinta waxa weeye inay aada u faahfaahsanaato waa qurux badan tahay. Hard copy inaad la wadaagtaan ama soft copy labadaba waan rajaynaynaa insha Allah. Dhanka kale iyadana waan isleeyahay dhaliilaha ka jira waa xagga dabagalka lacagaha maqan. Arrintan wax laga warwareegi karaa ma aha. Waa dhaliil sanadka horena taagnayd, sanadkana soo noqotay, sax ma aha. Waan saxaynaa keliya haddii lagu dhaafo, sanadka horena lahaa waan saxaynaa, aan waxna laga qaban, sanadkana haddana ay soo noqotay, maxaa garanti ah waxa weeye in sanadka dambena waxa weeye soo noqonay? Ma jirto, liskuma hadlayn karayo. Marka waxaa ila quman hawshaas cidda ku shaqa leh iyo cidda waxa weeye bahashu la gashaba in tallaabo deg deg ahna laga qaado, waxa weeye hay-adaha ay khusaysana lala wadaago. Arrimaha kale waxa weeye gobol ahaan, gobolladoo dhan ka deegaan ahaan dhaliisha ugu weynana haysata waa maxay? Nin baa hanti lunsanaya, hantidii baa ku maqan, hantidii baa laga soo celinaya, waa la sii daynayaa. Sax ma ah. Muhiimaddu ma ah waxa weeye in hantida laga soo celiyo keliya ma ah, waa in ka ka dambeeya uu cashar u noqdaa. Qofka waa in sharciga la horgeeyaa.
Oo ciqaabteedii uu helaa, lacagta haba laga soo celiyo, laakiin ciqaabtii uu mudnaa ninkan ummad dhan buu u adeegayaa, waxa weeye hanti dhan baa lagu aaminay, intaasoo waxa weeye kumanaan ama intaasoo milyan oo waxa weeye shacab buu hantidoodii gacanta ku haya. Xeer jajab ma geli karayo. Waxyaabaha inta badan haddaan waxa weeye Soomaali nahay ina khaldayo waa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa la mid ah xagga magaha oo kale. Qof baa qof dilaya, magtii baa laga qaadanayaa, waa la sii daynayaa, sax ma aha. Waa inuu qofkaasi ciqaab, waa inuu dhadhamiyaa, waa inuu cashar u noqdaa. Marka hawshaan hadday waxa weye sanadkii hore shaqo laga qaban lahaa ama tallaabooyin la qaadi lahaa, sanadkanna ma soo noqoteen. Waxa ila quman hawshaas inaad xil iska saartaan, deg degna waxa weeye tallaabooyinkii ku habboona loo qaado ayaan soo jeedinayaa. Dhanka mashaariicaha waad soo jeediseen, laakiin mashaariico heerarka ay marayaan gurigana way ka soo yeedhay in waxa weeye mashruucu hebel waxa weeye x halkaasuu maraya, halkaasuu waxa weeye gaadhay in la yidhahdo lasoo dhigana way fiican tahay, si waxa weeye loo ogaada mashruuca heerka uu maray. Qodobka kale waxa weeye waa xagga shaqo abuurka. Isaga laftigiisa waxaad sheegteen lacagta aad soo celiseen, laakiin intee bay ahayd lacagta in la soo celiyay ay ahayd? Lacagta deynta maqan waa intee? Inay warbixinta waxa weeye aada uga caddaataa fiicnayd. Marka arrimaha shalayna waan ka hadlayay, waxaa muhiima lacagahan waxa weeye deymaha ee maqan in la soo celiyo, waxa weeye culays haliska saaro. Xagga dabagalka iyo taakuleynta degmooyinka waxooga waxaad moodaa gaabis inuu ka yaraha jiro, dhankan waxay inaad xoojisaan baan rajeynaya. Dhanka gashiyada gurigana way ka soo yeedha, anna waa xoojinayaan. Marka aan leenahay shaqaanu qabanay oo heerkaasaanu gaadhsiinay, waxa kusoo biiray waa in la ogaadaa. In la yidhahdo waxa weeye intaasoo isbitaal iyo intaasoo xarumood baan leenahay keliya ma aha. Xarumaha waxaa laga yaabaa inay sii jireen. Sanadkan waxa weeye imise xarumood baa shaqo galay in la yidhahdo weeye, oo adeegii waxa weeye kor u qaaday. Haddaan waxa weeye uun sheegno isbitaaladii jiray ama xarumihii jiray keliya haddaanu sheegno intaasaa jirta, dee intaa shalayba way jireen, sanadkii horena waa jireen. Laakiin waxaa fiican in waxa weeye la sheego sanadkan intaasaa kusoo korodhay, intaasaa waxa weeye oo xidhnayd baa furantay oo shaqaynaysa maanta, functional ah oo adeegii bixinaysa, taasaa waxa weeye kororkeen waa in la yidhaahdaa. Dhanka iskuulaadka waa la mid. Iskuulaadka waxa weeye gashiyaa jira waxa weeye caddaynaya, indicators baa jira waxa weeye hadda meesha aad ku caddayseen. Indicatorska waxaad tirahdeen student waxa weeye class ratio waa intaa, student text ratio waa intaa baad tirahdeen, student waxa weeye teacher waxa weeye student ratiogana waa intaa baad tirahdeen, waad dhigteen. Laakiin sanadkii hore intee buu ahaa? Maxaa ku kordhay? Waxa la doonaya in la ogaado waxa weeye progresska weeye, maxaa kordhay, maxaa isbedelay weeye wax la raadinaya. Hadduu sanadkii horena intaa uu ahaa, maantana intaa uu yahay, inaad maanta soo report garaysaa micno badan ma samaynayso. Marka reportka waxa weeye inay ka dhex muuqato shalay indicatorska halkaasay marayeen, haddana waxa weeye intaasaa ku korodhay. Gashiyada waxa weeye sababay inay waxa weeye intaa uu kordhana waxa weeye waa koo, waa laba, waa saddex in la dhigaa qurux badan. Marka taana waxa weye in saa loo qaataa ila qurux badan. Inahaasaan walahi kulleyba kusoo koobi lahaa si guud, laakiin dadaal fara badan oo wanaagsan iyo dhinacyo fara badan oo progress fara badan baa jira. Intaana la xoojiyo dhaliilaha waxa weeye guriga ka soo baxay iyo su-aalaha waxa weeye qaarkoodna in gash ahaan loo qaato sanadka dambe la iska saxo ayaan soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.